Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. 24-kii June, waa Arbaca, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysay dalka South Africana waxaa la sheegay in ay soo food saartay shaqa la'aantii ugu darnayd. 30% in ka badan ayaa dadka shaqa beel xoogan soo food saaray, iyadoo markii horeba dalku la liicliicayay ayaa la isxirbar baahsan. Haatan waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa ay talada ku caddahay kolkii la sheegay in dadka 30% dad ku dhow baa la 8 milyan oo ruux ama 7.1 ayaa la yidhi oo ay shaqooyinka ka tageen. Waxaana la sheegay inay sii badan karto maalmaha soo socda. Waaxda dhinaca shaqada indha indhaysa ee dalkaasi South Africa ayaa waxay sheegtay in ay u muuqato in xaaladda dalka ee dhinaca dhaqaalaha ay kasii darayso. Dalkan ayaa ah dalka ugu warshadaha badan qaaradda oo dhan, sidoo kalena waa dalka ugu tutudharoon dhinaca dhaqaalaha kolka ay timaado qaaradda madow. Wararku waxay sheegayaan in haatan uu madaxweynuhu ka fikerayo tallaabooyin adag. Isagoo la hadlayay warbaahinta dalkaasi ayuu Ramaphosa waxa uu ku baraarujiyey dadka in ay adkaystaan oo ay aad iyo aad isku adkeeyaan xilligan adag, isagoo sheegay in nolosha dalku ay u muuqanayso inay kasii darsato. In ka badan 100,000 oo qof ayaa xanuunka faafaha daran ee dalkaasi usoo dhacay. Bishii dabayaaqadii bishii March 27-keedii ayaa madaxweynaha dalkaasi wuxuu kusoo rogay dalka in la geliyo lockdownka waxaa loo yaqaan ama dalka in la xayiro, isagoo sheegay in xanuunka faafaha daran laga diyaar garoobayo, balse waxay u muuqataa xanuunku inuu weli sii faafayo. Sidoo kale waxaa noo socda qiimaha dalka reer Yurub oo sheegay inay mamnuuci doonaan dhammaan duulimaadyada ka yimaada dalka Mareykanka. Horta aan fiirino dalka la yiraahdo Turkiga iyo Faransiiska oo isku cuno duuban. Dalka Turkiga ayaa madaxweynaha France waxay ku eedeeyeen in uu yahay nin masqax madoobaad qaba. Waa mid ka mid ah hadaladii ugu adkaa ee dalalku isdhaafsadaan kadib digniin iyo hanjabaad cagajugleyn wadatay oo kasoo baxday madaxweyne Emmanuel Macron maalimadii shalay toole, kadib markii uu ku tooqay in uusan u dulqaadan karin. Wuxuu ku sifeeyey dheesha ay ka ciyaarayaan militariga dalka, ayuu yidhi, Turkigu gudaha dalka Liibiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hamik Oksay ayaa waxa qoraal uu soo saaray wuxuu wax la yaab iyo anfariira ku tilmaamay in dal taageeraya dowladda dunidu aqoonsan tahay GNA ka wakiilka ah dalka iyo dadkoo dhan in lagu tilmaamo, ayuu yidhi, ciidankooda kuwa dheel ciyaaraya. Waxa uu sheegay in ay muuqato in madaxweynahan ay wax ka khaldan yihiin, waa Emmanuel Macron, kaasoo ah, ayuu yidhi, isagu kan dambiyada waaweyn ka galay dalka oo ay ku jirto, ayuu yidhi, inuu taageeray ninka doonaya inuu gacan bira dalkaasi ku qabsado ama xoog ku qabsado, Jenaraal Khalifa Xaftar. Wuxuu yidhi maalintii waxaa la yaab leh, buu yidhi, wixii kasoo yeedhay maalintii shalay ahayd madaxweynaha. Waxaa kaloo la yaab leh meesha uu geliyey ama booska uu dhigay taageerada dalka iyagu uu siiyo dowladda la aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, taasoo ku salaysan, ayuu yidhi, qaraarkii Qaramada Midoobay iyo codsi ka yimid, buu yidhi, dowladda dalkaasi ay ku codsatay in aanu taageerno, in lagu tilmaamo ciyaar khatar badan oo aanu ka dheelayno gudaha dalkaasi. Waxaan u maleynayaa, ayuu yidhi, haddaan si wacan arrinta u fasiro, ninkan waxaa haysta, ayuu yidhi, ama ku dhacay misqax madoobaad, ayuu yidhi. Qorax madoobaad dad maqli jirtay, waa maskax madoobaad ayaa haya, ayuu yidhi ninkan, isagoo si adag uga hadlayay. Oksay waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan GNA. Wuxuu yidhi dhibaatooyinka hadeerta ka jira dalkan waxaa kasbay, ayuu yidhi, ama sababay weerarada ka imaanaya ninka afgambidoonka ee Xaftar, kaas oo uu taageero, ayuu yidhi, Macron, oo uu yahay, ayuu yidhi, dalalka ugu waaweyn ee taageerada lixaad kala siiyey. Wuxuu diiday, buu yidhi, dhammaan wixii dunida oo dhan ay doonaysay. Heshiiskii wuxuu diiday Moscow, kii Berlin iyo xabad joojintiisii ayuu diiday. Wuxuu kaloo diiday kii ay Turkigu wadeen. Dhammaan qorshayaasha xabad joojinta oo dhan ayuu diiday. Ilaa iyo sanadkii horena waxa aanu wadnay in garhka la qabto oo la yidhaahdo nabad saxiix. Haatanse waxa ay u muuqataa in maalmihiisii adkaa ay soo baxeen, ayuu sheegay. Dhanka kale waxaa madaxweynaha dalka Faransiiska lagu eedeynayaa in uu nacayb fara badan haatan u qabo siyaasadda dalka Turkiga oo ay colaad hore ka dhexaysay, taasoo soo jiitamaysa tan iyo sanadkii 1910-kii ilaa iyo 1915-kii, dagaalkii koowaad adduunka ee dalalkaasi dhex maray oo ay qayb ka ahaayeen ololihii la doonayay in Turkiga lagu qabsado Faransiiska iyo dalalka Russia iyo dalal kale. Waxaana Turkigu haatan u muuqdaan kuwa xasuusanaya maalmaha adag. Ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, daawashana qiimaha leh fari kama qodna ee Kim Jong Un amar ayuu ku siiyey militariga dalkiisa inay joojiyaan tallaabo military oo ay amartay gabadha walaashiisa oo doonaysay inay cagta la mariyo dhinaca koonfurta, kadib markay waraaqo dacayada kusoo daadiyeen aagga labada dal u dhexeeya sida magaalada Kaesong. Wararka ka imaanaya aagga militariga ka caagan ee DMZ ayaa waxay sheegayaan in la sameeyey amar joojin, amar degdeg ah oo joojin colaadeed ah, taasoo kasoo baxday waxaa lagu yeedhay hogaamiyaha talada sare ee dalkaasi haysta, siday sheegaysa wakaalada wararka ee dalkaasi Korea KCNA. Waqooyiga Korea warka qoraalka soo saareen waxay sheegeen in militarigu ay hakiyeen dhaqdhaqaaq ay doonayeen inay tallaabo adag kaga qaadaan.
Kooxda fadhida ayaa lay Seoul, waxaana laga dhursugayaa inay habdhaqankooda bedelaan. Kim Yo Jong oo ah gabadha la dhalatay Kim Jong Un ayaa horey waxay uga handaday dowladda dalkaasi koonfurta inay u diyaargarowdo dharbaaxooyin lala dhaco. Wararka ka imaanaya madaxa bannaan ee aagga militariga ah oo ay soo tabinaya warbaahinta dhinaca koonfurta, oo iyadoo ah tan keliya galaangalka u leh inay wuxuun ka dheegato dhaqdhaqaaqyada dhinaca waqooyiga, ayaa sheegtay in cadhadu ay ka dhalatay waraaqo loo maleynayo inay daadiyeen dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dalkaasi iyo dadka horey uga soo cararay dhinaca waqooyiga ee ku sugan dhinaca koonfurta, kuwaasoo la sheegay in waraaqaha goobaha lagu daadiyay ay yihiin kuwa dacaayada oo ka dhana xukunka Kim Jong Un. Kim Jong Un ayaa haatan waxa uu sheegay in tallaabada military ay noqon karayso mid degdeg ah haddii hadeerta dagaal lagu dhufto dhinaca koonfurta. Waxaa sidoo kale ay dhowaan waqooyiga Kuuriya ay sheegtay inaysan waqti badan ku dhumi doonin cilaaqaadka u dhexeeya ee tooska ah madaxweyne Donald Trump-ka Mareykanka iyo Kim Jong Un, oo ay ku tilmaameen in aysan waxba kasoo naasacadayn. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan ama dunida oo dhan ama gaanka gana dunida oo dhan. Daawadashana qiimaha leh, ee ninka ugu sarreeya dalka Mareykanka arrimaha dhinaca science-ka iyo xanuunada faafa, Dr Anthony Fauci, ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ka niyad jabsan yahay. Wuxuu ku sifeeyey xanuunka kor u booday ee dalka Mareykanka gobollo badan oo ka mid ah gobolada galbeedka iyo koonfurta ayaa la sheegay in xanuunku si daran ugu faafayo, iyadoo saddexda nin ama xubnaha ugu sarsareeya dhinaca hay'adaha caafimaadka u qaabilsan dalka Mareykanka ay ka mid tahay xarunta la yiraahdo Centers for Disease Control and Prevention, CDC, xarunta dhinaca cuntooyinka iyo dawooyinka, the Food and Drug Administration, FDA, iyo waaxda dhinaca caafimaadka u qaabilsan Department of Health and Human Services, iyo ninkan asaguna xanuunada faafa wakiilka uga ah maxadka dhinaca ka hortagga xanuunada faafa ee the National Institute of Allergy and Infectious Diseases ayaa waxaa ka maqraati kaceen afartooduba marxaladda dhinaca caafimaad ee dalka Mareykanku marayo. Iyagoo golaha aqalka Kongareeska Mareykanka la hadlayay, waxay uu Fauci ku tilmaamay ama uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan siinin wax amar oo tilmaamaysa inay ku hakiyaan tijaabinta dadka, wuxuuna sheegay in amar noocaas aysan soo gaadhin. Saddexda xubnood ee kale ayaa iyaguna ka maqraati kacay arrinta, balse Dr Anthony Fauci waxa uu sheegay inuu ka walacsan yahay, masiibo weynna ay tahay in kala badh in ka badan gobolada Mareykanka uu xanuunku kusoo labakacleeyey, gaar ahaan gobolada dhinaca koonfurta iyo galbeedka. Wuxuuna sheegay in Mareykanku ay khaladaad aada u weyn u muuqata inay gelayaan haddii aysan xakameynin dadka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa goor sii horeysay sheegay in dadka aan la kala xiriiri doonin, dadkuna ay u fasaxan yihiin inay isdhex rooraan, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Daawashana qiimaha leh, fari kama qadna wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, daawadayaal, hadda sare warbixin Horfadhi Media ay ka heshay ila dulnaasiina oo ka shaqeeya Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa waxay sheegayaan in dalka Soomaaliya uu noqon doono ku-xigeenka hogaanka gudoomiyaha golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo toddobaadkii hore uun loo doortay dowladda dalka Turkiga inay noqoto madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay ee dunida. Ayaa la sheegay inay Soomaaliyana noqon doonto ku-xigeenka golaha guud markii ugu horreysay, iyadoo ay tan ay hoos ka xariiqi doonto guusha dhinaca siyaasadda ee abid ee Soomaaliya gaadhay tan iyo intii uu burburka xooggan u dhacay. Wararka ay Horfadhi Media ka helayso ilo dunaasiyada magaalada New York ku sugan, isla markaana Horfadhi Media si toos ah ay ula xidhiidhay, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay Soomaaliya bisha dambe ay tartan geli doonto, tartan aan cido la tartamin. Kursiga ayaa la sheegay inaan Soomaaliya cido kula tartami doonin, taasoo noqon doonta iyo waxa loo yaqaano uncontest, oo ah in aan cidlo loolamayn Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid noqon doonto dalalka awoodda buuxda ku yeesha dhinaca guddoominta golayaasha caalamiga ah, gaar ahaan golaha adduunka ugu ballaaran. Dalka Turkiga ayay ku-xigeen u noqon doontaa, islamarkaana waxay shirarka Soomaaliya iyo wafdigooda hogaami doonaan, oo gaar ahaan uu hogaami doonaa safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Dr Abukar Daahir Cusmaan Abukar Paale, mar kasta oo uu madaxweynuhu maqan yahay. Sidoo kalena wuxuu la gudoomi doonaa golayaasha waaweyn ee markaasi dhacaya iyo shirarka ay ku jiraan inta ku dhow 193da dal. Waa mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya gaadho haddii arrintu ay saasi u dhacdo, iyadoo warar lagu kalsoon yahay noo sheegeen in aysan jirin hadeerto ilaa hadeer dal usoo banbaxay oo Soomaaliya la tartamaya. Soomaaliyana galaangal xoogan oo ay samaysay oo dhinaca diblomaasiyadda ay ku heshay baa layidhi in inta badan dalalku ay ka tanaasulaan cid kastoo danaynaysay kursigaasi, taasoo Soomaaliya marakan loo daayay. Soomaaliya oo loo arko dal burburay balse soo kabanaya hadeerto, isla markaana dowladnimadiisu ay soo noqonayso, ayaa arrintan waxay u sameynaysaa macno aada u weyn marka loo eego heerka ay haatan taagan tahay. Kenya oo loolan adag Soomaaliya kula jirto dhinaca diblomaasiyadda iyo gaar ahaan muranka ay Kenya gelisay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, ayaa dhowaan waxaa iyaduna ay ku guuleysatay xubinta golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee qaaradda Afrika, taasoo ay u muuqata mid ay kaga adkaatay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Tanse waxa ay u muuqataa inay dhigjoojin u noqon karayso jawaab cad oo markaasi dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya guul ka soo hoysay.
Marka loo eego tartankii ay Jabuuti ku guuldareysatay. Wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda dabcan dabashana qiimaha leh arrimahaas warar buuxa ayaa insha Allah idinka keeni doona iyo tafaasiil dheeraad. Ee qodobka ugu dambeeya ee warbixintan aan ku dare, daawadayaale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa digniin uu ka helay Twitterka. Shirkadda Twitterka oo madaxweynaha isku cuna duubnaayeen ayaa waxa ay horta qarisay hadalkii ugu dambeeyey madaxweynuhu soo saaro, kaasoo u muuqday inuu ahaa handadaad ka dhana koox isugu yeedhay kooxda gonigosadka, aagga gonigosadka oo ku habsatay deegaan ku dhow Aqalka Cad iyo xarunta Capitol Hillka ee baarlamaanka Mareykanku fadhiisto, kuwaasoo sheegay in ay ka walaacsan yihiin tallaabooyinka madaxweynuhu uu ka qaadayo waxa loo yaqaano danaynta nafta dadka madow. Haddaba madaxweynaha ayaa waxa uu soo qoray hadal handadaad ah oo kooxdaasi u muuqata inay ku socoto. Wuxuu madaxweynuhu yidhi: "Ma jiri doonto weligeed iyo allaheed," ayuu yidhi, "aag ay qabsadaan oo Washington DC ka tirsan," ayuu yidhi, "koox gonigoosada ama koox markaasi doonaysa," ayuu yidhi, "inay meel ka taliyaan oo ah group meel fadhiistay ama koox meel fadhiistay." Wuxuu yidhi: "Inta aan madaxweynaha aan ahay, haddii ay isku dayaan in ay saasi sameeyaan," kooxda sheegtay inay saas sameyn doonaan, qaarkoodna ay ku sugan yihiin banaanbaxa goobta kiniisadda iyo udhaxaysa oo kiniisadii madaxweynaha Mareykanka ceebtu ka raacday iyo aagga Capitol Hill, ayuu yidhi, waxay la kulmi doonaan, buu yidhi, xoog ciidan oo adag, tallaabo cad baa laga qaadi doonaa. Waana markii ugu horeysay madaxweyne Maraykana taariikhda casriga ah ee Mareykanka 100kii sannadood ee ugu dambeeyey, baa layidhi, uu dad saasi ugu hanjabo si furan. Twitterka ayaa sheegay inay qariyeen oo ay haydgareeyeen oo ay gebigiisaba qariyeen, baa layidhi, hadalka madaxweynaha. Barta Twitterka waxay kaloo ay yidhaahdeen, maadaama hadalkan uu u muuqdo hadal u ah toos hanjabaad iyo handadaad dad la yaqaano oo macnaha dad markaas la garan karo ku socda, waanu qarinay annagoo danta dadweynaha eegana. Waxayna sheegeen sidoo kale in madaxweynuhu uu u muuqdo in uu ku xadgudbayo marba marka ka dambaysa shuruucda u taalla Twitter, oo ay ka mid tahay shuruucda dhinaca in aan cid looga hanjabin baraha bulshada, oo intaad qof usoo qorto hadal hanjabaada aadan u qorin, taasoo ah in tallaabo cad lagaa qaadi karo. Twitterku waxa ay sheegeen inay ka fakerayaan tallaabada xigta ay madaxweynaha ka qaadi karaan. Barta Twitterka waa meesha ugu weyn ee madaxweynuhu kala hadlo shacabka Mareykanka, gaar ahaan taageerayaashiisa kakan oo iyagu si weyn ugu yaaca markuu qoraal soo dhigaba. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda daqiiqateen, daawadayaal.